Ay weerar ku qaadeen gurigii Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, halkaasi oo ilmo yaroo guriga ka garab dhowaa ay xabadi ku dhacday, halkaana uu ku geeriyooday. Sidoo kalena ciidamadaasi waxay gudaha u galeen guriga Faysal Cabdi Bootaan, iyagoo halkaa ka kaxaystay dad badan oo ka mida qoyska iyo qaraabada Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa iyaguna jira warar kale oo sheegaya in saraakiil ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Waddani ama hoggaanka sare ay la hadleen magaalada Laascaanood si Faysal looga soo hadliyo xaaladda iyo mudaharaadka ka jira Burcana si uu u dejiyo. Amuurahaasi waxaynu ka waraysan doonaa barnaamijkan oo maanta marti inoogu ah Fahiima Faysal Cabdi Bootaan, oo ah gabadha uu dhalay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Waxaan filayaa Fahiima inaad imaqlayso ee ugu horrey kusoo dhawo barnaamijka Rasmi Real Talk oo aanu kaaga waraysan doonaa arrimahaas.
Bismillaah, awalan waan ku dhowahay Raadsan News, waan ku salaamay Siciid, adiga iyo dadkana dhegeysanayaba.
Waa tahay Fahiima, aad iyo aad waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad la soo xidhiidhay Red Sea News xaaladaha taagan awgood. Bal ugu horrayn Fahiima, cidda aad tahay si dadku ay u aqoonsadaan, waa tuma Fahiimi?
Si wacan Siciidow, in adeer waan isku kaa sheegi doonaa. Waxaa weeye jarnaalkii qaranka Somaliland Faysal Cabdi Bootaan inantiisa Fahiimo Faysal Cabdi Bootaan weeye. Jarnaalkii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, haddana ku xiran magaalada Laascaanood, inantiisi weeye. Shacabka iyo qarankaba inay gartaan baan rajeynayaa.
Waa tahay Fahiima, mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad isku baraxday si lagu yaqiinsado ama lagu aqoonsado cidda ay Fahiimi tahay. Ugu horrayn waxaad la socotaa Fahiima in maanta mudaharaad xoogani uu ka dhacay magaalada Burco, kaasoo lagaga soo horjeeday maxaabiist la sheegay inay xukuumaddu sii daynayso bilaa shuruud. Haddaba dadka mudaharaadadaasi dhigayey ama ka gadooday arrimahaasi waxa ay ku doodayaan in maxaabiis hore la sii daayo oo saraakiili ku jirto, halka Faysal Cabdi Bootaan oo aabbaha ayna weli haddaa ku xidhan yahay magaalada Laascaanood. Adigu sideed u aragtaa maxaabiistaa la sii daynayo marka aad arkayso aabbahaana inuu weli haddaa maxbuus yahay xidhan, cid u doodaysana aynaan inta badan arkaynin ama xukuumad u dhaqdhaqaaqaysa?
Siciidow walaal, walaahi arrinta qalad baan u arkaa. Aabbahay oo xiran iyo ciidankii qaranka oo xiran, in ragga saraakiisha ahaa in la sii daayo xagga iyo Puntland loo sii qaado, qalad weyn baan walaal u arkaa. Dee qaladkaasna waxaa geysatay dowladda Somaliland. Arrintaasna waa arrin aada iyo aad ee dowladdeeda qalad weyn ay u gasho weeye. Maanta dowladdii Somaliland dee way fashilan tahay, ma hayso waxay maanta dad kula gorgortanto, ma hayso. Meeshaana walaal siyaasad baa la adeegsanayaa. Arrintan waa arrin siyaasadeysan. Aabaheena dee qaran buu ahaa, siyaasi muuse ahayn. Qarankiisuuna u dhimanayay, isagoona u dhaawacmayay. Aabahay nin qabiil muuse ahayn, aabahay wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa. Maanta qarankiisii waa u kacay oo loo leynayo, ad arkeysa jeelasha loogu gurayey. Waxaan aada iyo aada uga codsanayaa ciidanka qaranka inay aabahay isgarab taagaan, hiil iyo hoob isku garab taagaan. Aabahay shalay weliba siiba ciidankiisaan anigu aada iyo aada ugu celcelinayaa. Ciidankii aabahay aada iyo aad baan ugu celcelinayaa. Waxaan oranayaa ka kaca fadhiga, ciidankiisii baa tihiin, caruurtiisoo kale lamid tihiin. Anigu maanta qofkii shalay aabahay ciidankiisa ahaa anigu walaalkay weeye, garabkayga weeye. Ciidanka qarankana waad ii tihiin oo dee qarankii ina matalaya baa tihiin oo dadkaygii baa tihiin. Anigu waxaan oranayaa aabahay ha u kaca qarankiisa, aabahay ha u kacaan. Aabahay qabiil maaha, aabahay waa qaran. Shacabka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan inay aabahay u istaagaan, waayo siyaasiyiin badan baa aabahay iibsanaysa oo wax ku dul raadinaysa. Waxaan ognahay dadkan dadka sii daynaya inay siyaasiyiinta waaweyn oo dowladda Somaliland ku jira inay ka mid yihiin. Dadkan aabahay kasoo hadlaysiinaya waa rag siyaasiyiina oo ku jira dowladdan maanta ee cusub. Ragga guryaha iyaga bartilmaameysanaya oo dhahaya ataagareynaya caruurtayada waa dadka siyaasiyiinta. Marka anigu dadka shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan inay aabahay u kacaan, oo shalay ayagoo u dhimanayay, ayagoo ayada u fadhiyey, ayagoo godka ugu dhacay, waxaasoo dhanba qarannimadiisu aabahay ku dhimanaya. Maanta aabahay nin qabiil muuse ahayn, Qabiilkiisana maanta waxba uma qabanayaan. Waxaan oran lahaa shacabka reer Somaliland inay aabbahay u kacaan. Qaranka Somaliland waxaan oranayaa u kaca aabbahay, ha loo kaco, hana loo istaago, hana la ogeysiiyo dadka dhagaha loogu rido aabbahay inuu qaran ahaa, uu qabiil ahayn. Shacabka reer Somaliland iyo qaranka Somalilandba intaas baan ka codsanayaa. Midda kale, dadkan la caburinayo dadkooda ka xirxiran yihiinna waxaan dhihi lahaa yaan la caburinina, afkiina ku hadla, afkiina ku hadla oo dadkiinii inay nool yihiin iyo inay dhinteen ka wardoona.
Kadib maanta mudaharaadkii ka dhacay magaalada Burco, waxaa weerar lagu qaaday guriga Faysal Cabdi Bootaan oo ah aabbaha ku dhalay, ahna sargaal ka tirsanaan jira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor intii aan lagu qabanin dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, haddana maxbuus ku ah magaalada Laascaanood. Fahima, guriga aabbaha ee weerarka lagu qaaday waxaa la sheegayaa in ciidamadu ay gudaha u galeen, rasaas noolna isticmaaleen. Khasaaraha meesha ka dhacay iyo waxa ka dhacay maxaad nooga sheegi kartaa?
Inaadeer Siciidow, arrintaa waa sax. Guriga Faysal Cabdi Bootaan maanta waa lasoo weeraray aabahay. Xukuumadda cusub baana soo weerartay. Waxaa dhacday xagga halkaa inay xabado nool nool adeegsato xukuumadda, inan yaroo meeshaa marayan inay xabadii ku dhacday oo halkaa ku geeriyooday. Waxaa dhacdoo kale inay gudaha u galaan ciidanka gurigayaga, inay caruurta kasoo saartaan, in jeelasha lagu guro, in la jirdilo, intaba inaadeer way dhacday. Dad badanoo maanta dee mudaharaadayana waxaa dhacday in la qabto, la laayay, ee iminka jeelasha ku jiraan, qaar dhaawac yihiin oo jeelka lagu guray. Marka dee in adeer taa cidna kama qarsoona, meel walba waa laga ogyahay. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa mudaharaadkii uu ku ekaan Burco keliya, Somaliland way weyntahay, aabbahay oo keliyana ma maqnee. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay u kaca dadkiina oo ciidankiinii qaranka idin matalayay oo shalay halkaa idinka dartiin u tegay oo shalay dhaawac iyo dilba ee wax walba u marayeen, waa idinka dartiin isaad nabad ugu noolaan laheedeen. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay u kaca ciidankiina oo qarankiina iga xiran u kaca, oo meel walba maanta Somaliland Burcadad way ka xiran yihiin, oo Hargeysay ka xiran yihiin, oo Berberey ka xiran yihiin, oo waxaan ku Gabiley bay ka xiran yihiin, oo Boorame ka xiran yihiin, oo inta Somaliland ay ka taliso dhan bay ka xiran yihiin. Marka waxaan oranayaa cod dheer iyo cod gaabanba shacabka Somaliland waxaan ugu sheegayaa aabbahay shalay qaran buu ahaa. Shalay aabbahay hadduu dhimo lahaa, idinkoo in dhimo lahaa oo qarankiisu u dhimo lahaa. Aabbahay qabiil marnaba muuse ahayn, laakiin maanta dee halkaas siyaasad baa maanta halkaa laga dhex raadinayaa in aabbahay asagoo jeel ku jira in la yiraahdo hadal shacabka qanci, in hore lagaga soo hadlisiinayay. Nimanka siyaasadda ku jira Somaliland oo ragga waaweynna waxaan oran lahaa qof maxbuusa talana waxba kama gooyo, talana waxba kuma darsado.
Fahima, sidaad adiga qudhaadu ka warqabto, 19-kii Oktoobar 2024 waxaa magaalada Burco ka dhacay shir. Shirkaasi oo isugu yimaadeen salaadiinta Habar Jeclo, sidoo kalena uu ka soo qayb galay suldaanka guud ee Habar Jeclo. Hase ahaatee wakhtiyadaasi oo arrimo xasaasi ay ka taagnaayeen gobollada bariga, sida magaalada Buqdharkayn oo la gubay, imaamkii masaajidkaasina lagu dhex dilay, arrimuhuna ay xasaasi ahaayeen, waxaa laga soo hadashiiyey Faysal Cabdi Bootaan oo ku xidhan magaalada Laascaanood. Isla shirkaana codkiisoo duuban ayaa laga sii daayey. Waynu garanaynaa sababta arrimahaasi loo sameynayay iyo in dadka kacsan lagu dejiyo. Hase ahaatee maantoo magaalada Burco mudaharaad ka dhacayna sidoo kale waa laga soo hadashiiyey Faysal Cabdi Bootaan oo aabbahaya. Marka Fahima, waynu isla fahansannahay sababaha looga soo hadashiinaya in ay tahay in wax lagu dejiyo, arrimahaasina ay jiraan. Waa ay markaa ciddan xidhiidhka samaynaysa ama Faysal ka soo hadashiinaysa?
In adeerow, waa sax, arrintaa way jirtaa. Rag siyaasiyiin fara badan inay arrintaa ku lug leeyihiin waanu ognahay, waanu ka warhaynaa. Hase ahaatee waxyaaba badan baan doonayaa caawa shaaca inaan ka qaado oo aan shaaciyo, oo shacabka reer Somaliland, dad badan oo shacabka reer Somaliland ay u yaqaanaan dad wadaadaa baan doonaya inaan hor keeno, anigoo ah Fiimo Faysal Cabdi Bootaan. Cid kalena maahee, waa ninka xisbiga Wadani Guddoomiyaha ka ahaa Xirsi Cali. Ninka aabbahay mar walba kasoo hadlasiiya waa asaga. Ninka maanta ugu dambeeyay yiri shacabkaaga, shacabka Faysal Cabdi Bootaan, shacabka asagaa la hadli karee kasoo hadlasiiya, oo fariinta oo u faray Cabdirasaaq Khaliif. Mar walbana way wada hadlaan, wax walbana waanu ka warhaynaa. Maanta cadow aan Xirsi ahayn aabbahay ma laha. Maanta aabbahay hadduu dharag u dhintana, waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland cid kale inaysan dilin oo Xirsi dilay. Wax kalena meeshaas ma jiraane. Arrin hadda ka hor dhacday berigii doorashadii Muuse Biixi Cabdi bay aabbahay isku yara khilaafeen xaggii doorashooyinka. Arrintaasuu ilaa hadda daba taagan yahay oo aabbahay colaad intaa la eg oo ilaa hadda mar walba oo meel walba uga dooxayaa. Waad garatay soo maaha? Arrintaasna inaad waan ognahay. Godobtayadana haddaanu nahay ilmo Faysal halkay jirto waanu garanaynaa. Cid kalena u raaca mayno, cid kale maanta u raaca mayno. Ciddaan u raadsanayno godobtayada waa ninkaa, cid kalena maaha. Marka shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, dad badanoo kor markay ka arkayaan ay moodayaan dad mas-uulaah inay yihiin dadka dadka ugu xun. Maanta aabbahay jeelku ku jiraa waa ninkii kasoo hadlisiinaya oranayay la hadal xaasaskaaga iyo caruurtaadii, waxaad ku tiraahdaa joojiya qalalaasaha, shacabka ha u sheegaan. Faysal baa soo hadlay, shacabka ha loo sheego. Taadeer kaa saari maysa dee, waanu kaa horeyna, waanu kaa dambeynaa, wax walbana waanu ognahay dee. Adigu keligaa haddaad istiri siyaasi baa dee, siyaasadda laftigeedana kula wadaagaynaa. Marka dadka shacabka reer Somaliland oo dee indhaha kala qaada oo indhaha kala fura oo wax walba ogaada oo meesha baashin ka jirta ogaada. Dadka dadka ka xiran yihiin waxaan oran lahaa meel walbaad joogtaan u kaca dadkiina, oo nin walbo ninkiisa siyaasadii wax kula raadinayana ha iska celiyo. Waayo maanta aniga aabbahay ma hadli karo oo gacan buu ku jiraa, laakiin aniga u hadlay intaa noolana waan u hadlayaa, waxaan u dili karana waan u dilayaa.
Ugu dambayntii Fahiime, waxaa jira su'aalo badan oo layska weydiinaya kayska Faysal Cabdi Bootaan oo aanay dadka reer Somaliland iyo dabcan Soomaalida kaleba aanay arkaynin wax dhaqdhaqaaq oo loo samaynayo, halka saraakiishii la midka ahaa ee weliba gacantiisa ku soo qabtay la sii daayey ee lagu bedelan lahaa. Waa maxay sababta markaa dadkiisu ay ugu dhaqdhaqaaqi laayihin ama loo arki laayahay iyadoo loo doodayo?
Siciid oo walaal, waxaan kuu sheegayaa in dadkii horta aabbahay dad u xigay in la iibsaday oo maanta dadnimadoodii ay ka doorteen xil iyo waxay calooshooda ku ridaan. Waad garatay soo maaha? Marka halkaa maanta shacabkii reer Somaliland oo maanta mudaharaadkii ka dhigay Burco, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin oo waad iiga mahad celinayaa, oo weliba magaalo walba iyo tuulo walbana taa iyo mid ka daran ha laga dhigo, oo arrin walba sidaa kacdoon ha looga sameeyo. Haddaan kacdoon laga sameyn waxbana waxna ma hagaagaan, oo weligiin yaalihiin caburnaan baad ku noolaanaysaan. Midda labaad walaalo aan diraya waxaa weeye tacsi weeye. Tacsi baan dirayaa dadkii maanta shacabka ahaa oo aabbay usoo baxay oo gurigeygii hor fadhiyey oo rasaasta lala dhacay dadkoodii halkan baan uga tacsiyadeynayaa. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Saqiira bay ahaayeen, Ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo. Dadkaa maanta ay aabbahay dartiiba u dhinteen, waxaan leeyahay ayagana ehelkoodii iyo annagaba Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Waa tahay Fahima.
Su-aasha isweydiinta mudan oo in la isweydiiyo u baahan, Faysal Cabdi Bootaan, odaygan xunka ahee maxaan kuu sheegay lug iyo gacanba ka go-an, ma wuxuu ku xidhan yahay Laascaanood mise Burco? Ma Isaaq buu u xidhan yahay? Gooni maamulkan gooni goosadka ee SLM u xidhan yahay mise Khaatumo State of Somalia u xidhan yahay? Horta aan inii faahfaahiyo. Gabadhan hadlaysaa waa gabadhiisii, waa gabadhiisii. Qaran baa loo xidhay iyo qaran buu aabbahay ahaaye, goorgarad buu watay, goorgarad buu u doodayay, waxaas waa la iskala yimi. Waxaa la iskugu dhex imaaday gurigiisii baa lagu dhexlaynayaa, caruurihii awowga ahaa iyo kuwii uu dhalayba iyo naagihiisii baa lagu dhexlaynaya.
Waxaa loogu dhexlaynayaa meesha wax ka jira ma jirto. Maamul xun oo argagixisaa oo gooni goosada oo Soomaali neceb buu ahaa. Marka markay kama qaban karaan wax maanta, waxba kama qaban karaan. Hadday ooyaan iyo hadday mudaharaadaanba, ninkani wuxuu ku jiraa gacan SSC Khaatumo SLM. Gooni goosaday maxaad ka qaban kartaa? Waxba kama qaban kartid. Hala garab istaago, aabbahay ha loo hiiliyo, ciidankiisa ha u tageen. Waxaas wax ka jira ma laha, wax ka jira ma laha. Waxaa idiin sheegaya Faysal Cabdi Bootaan ciqaabtiisuu maraya. Waxaa haystaana waa maamulo Khaatumo, maamulka Khaatumo State ciidankiisa haysta. Aanu soo noqdo, waxay tiri Xirsi iyo Cabdirasaaq Khaliif baa wada hadla. Xataa hadday dad asxaab ahaayeen ama hore iskuula shaqayn jira ay wada hadlaan, ma Faysal bay ka wada hadlaan? Faysal xataa hadday ka wada hadlaan, uu dhaho iisoo duub, maaha Cabdirasaaq Khaliif qof waxaan kusha waxyaalahaas samaynaya amase ku degdegaya. Meesha dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, maamul Khaatumo State la dhaho baa ka jira, ciidamaana haysta, ciidamo buu gacanta ugu jiraa nabad sugid ah. Marka buuqa iyo aabbaha loo hiiliyo iyo aabbaha loo garab istaagay, annagoo aan maamul ahayn baanu hargelay idinka saarnay 15 daqiiqo gudahood, dabada qori idinka gelinay. Saa annagoo maamul adoo Burco ka calacalaya Malaascaanood wax ka qaban kartaa? Unay reerkan riyo ma daayo, riyo ma daayo. Laakiin idinka inaad isku jinsatiin oo markaad waxba ka qaban weydeen carwasaadkii iyo shacabkana ayna ku mudaharaadeen inaad idinku islaysaan, aad baa umahadsantihiin, waana arrin wanaagsan. Midda labaysa, maxaabiis baa lasoo daynayo, maxaabiis baa la isdhaafsan iyo waxaasi dee kuma jiraan, ama jananano kuma jiraan, saraakiilo kuma jiraan, taliyayaalo kuma jiraan. Waxaa la isdhaafsanayaa waa shacabkii, dadkii lasoo macawisleydii lasoo marin habaabiyey oo la dhahay dagaal baa la gelayaa, ma ogiye wax kale maaha. Laakiin dadkii dembiyada waaweyn geystay ee Laascaanood duqeeyey, ee hooyooyinka ku laayay, ee wiilasha yaryar 15 jirada ku laayay, ee guryaha dumiyey, ciqaabtooda bay marayaan iyo maxkamado in la saaro iyo in maxaa kuusha dembiyada ay geysteen laga abaalmariyo. Laakiin naagahan calacalayo ooyayo, Faysal Cabdi Bootaan inta cirka inuu jiro dhulku u jiro buu idiin jiraa. Ninkaas haddaydinba dadka inaad kusii dirtaan oo la dilo baa dadku kaliifaysaan. Marka waxbaa calacalinina, Faysal Cabdi Bootaan dib uma arkaysaan, dib uma arkaysaan. Ama 18 May diida ama balaayo kale diida, Faysal Cabdi Bootaan saas idinku daayay. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Intii ka xun Khaatuma inay tagtayna indhaha uga geliya. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya.